Taniyo markii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada galeen heshiiska, dowladda Muqdisho waxa ay muujisay colaad iyo dagaalo siyaasadeed oo aanay waxba ula hadhin shacabka reer Somaliland. Waxaana la odhan karaa waxay noo muujiyeen wejigoodii runta ahaa.
Wuxuu doonayaa dalka inuu ka dhigo.
Meel dowlo loo daaqsi tago.
Wuxuu doonayaa, wuxuu doonayaa.
Inuu dowhadiyo duba dhaafiye.
Wuxuu doonayaa dalka inuu ka dhigo.
Meel dowlo loo daaqsi tago.
Wuxuu doonayaa, wuxuu doonayaa.
Inuu dowhadiyo duba dhaafiye.
Wuxuu doonayaa nabadayntiyo dad walaalo ka tirsan xumaan. Wuxuu doonayaa nabadayntiyo dad walaalo ka tirsan xumaan.
Haddaba iyadoo taasi jirto, dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda sanad gudihii saddex heshiis oo la xidhiidha arrimaha militariga iyo difaaca waxa ay la gashay dowlado kala duwan, iyadoo saddexda heshiisna uu saxeexay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Bishan aynu ku jirnay Febraayo 8-deedii 2024, Soomaaliya iyo Turkigu waxay ku dhawaaqeen inay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan arrimaha difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha, waxaanay labada dhinac si wada jir ah u sheegeen inuu heshiiskani horseedi doono horumar waara oo ah militariga labada dhinac. Bishii Disembar ee kal hore waxaa magaalada Addis Ababa uu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya la saxeexday heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga difaaca, kaasoo lagu sheegay inuu horumarinayo nabadda iyo ammaanka gobolka. Sidoo kalena bishii January ee sanadkii 2023-kii dowladda Soomaaliya waxay heshiisii dhinaca iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada la saxeexatay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba heshiisyadaasi isku midkaah ee lala galay dowladaha kala duwan sow kama turjumayaan deganaan la'aanta iyo khalkhalka siyaasadeed iyo salfudaydka maamulka Muqdisho? Sida laga warqabo, waxay dowladda Muqdisho qaylo dheer ka dhigtay heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen ee ah saldhigbadeed ciidamada Itoobiya ay ku yeelanayaan gacanka Cadmeed, iyagoo madaxda Soomaaliya ay ku dooday in iyaga lasoo maro, laakiin aanay heshiiska haba yaraatee diidanayn. Haddaba iyagoo sanad gudihii saddex dal oo kala jaad ah heshiis ciidan ay la galeen, iyadoo hore la ogyahay in dalkaasi ay horeba u joogeen ciidamo dhowr iyo toban dal ka kooban, waxay noqonaysaa in Soomaaliyaba ay u beddelaan xero ciidan shisheeye. Maxayse kula tahay in Jamhuuriyadda Somaliland kala dagaalamaan hal saldhig, iyaguna dalkii ay la kulmaanba ay siiyaan saldhig ciidan?